Dood la xiriirta qaabka Soomaaliya looga hirgelinayo nidaamka federaalka, dib u heshiisiinta iyo maareynta deeqaha adduunka ay siiso Soomaaliya oo uu soo abaabulay NGO-ga National Civic Forum NCF ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Nairobi. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Jaamac Dabaraani.
Dood cilmiyeedkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa nidaamka federaalka. Waxaa kaloo dood cilmiyeedkani uu ku saabsanaa sida loo maareeyo dhaqaalaha adduunka uu siiyo Soomaaliya iyo inay gaareen dhaqaalahaasi meelihii loogu talagalay iyo in kale. Intii uu dood cilmiyeedkani ka socday magaalada Nairobi, waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, barayaal Soomaaliyeed iyo dad naqdiya arrimaha siyaasadda ee gobolka. Waxaana dood cilmiyeedka sidoo kale qayb ka ahayd qaabka dib u heshiisiinta dhabta ah looga hirgelin karo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Markii dood cilmiyeedkani maanta soo gabagaboobay ayaan xiriiriyaha barnaamijyada ee NSCF Maxamed Cabdi Axmed waxa aan weydiiyey qaabka ay barnaamijkan u qabteen iyo muddadii uu soconayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga dooday.
Topicyadu waa tiro badnaayeen. Saad hore u sheegtay, waxaa laga hadlay habkii loo hirgelin lahaa federaalka waddanka Soomaaliya, maadaama xilligan aan leenahay dowlad rasmi ah oo aan kulemeergaan ka baxnay. Midda labaad waxay ahayd aan shalay ka doodnay hay'adaha internationalka iyo UN agencies howlaha ay ka qaban jireen intuusan dowladda rasmigaysan jirin, dhibaatooyinka dagaalada faraha badan ka jireen dalka, habkii wax u qaban jireen iyo habka hadda loo baahan yahay inay NGO-yada iyo UN agency ay hooshooda ay wax ugu qabtaan dadka Soomaaliya, ay u gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ummaddaas, lana xiriiraan dowladda, maadaama dowlad rasmi ah aysan jirto. Midda labaad, mid saddexaad aan iraaho, maanta waxaan ka hadlaynaa post conflict reconstruction and development lesson for Somalia. Haddaan af Soomaali ku turjumo, waxay tahay dagaalo kadib dalalka adduunka waxaa ka dhaca dib u dhis iyo horumar, maadaama nabaddii wadamada kolkay helaan dagaalada ka baxaan. Marka waxaa lagu soo qaatay duruustan niman profesorada ka bixinaya halkan casharada, dowlado fara badan example laga soo qaatay, sida Afghanistan, sida Ciraaq.
Intii uu socday dood cilmiyeedkani sidoo kale waxaa ka mid ah barayaashii Soomaaliyeed halkaasi casharada dhaadheer ka soo jeediyey Doctor Ibraahim Faarax oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed aadna u naqdiya siyaasadda gobolka, isla markaasina ka ah bare jaamacad ku taalla magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Doctor Ibraahim Faarax ayaan weydiiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee doodaha intii ay socdeen lasoo hadal qaaday.
Waxaa ugu muhiimsan fakarka Soomaalida oo la isku dayay in laga soo wareego ku-meel gaarka loona baxo nidaam cusub oo dowladnimo oo Soomaaliyeed iyo shuruudaha ugu muhiimsan. Qodobada aad loogu nuuxnuuxsaday Soomaalida ay ku adkeysanaysay waxay ahayd in Soomaalida ay halmaantay toobadkeen inay Ilaahay u noqoto, dib u heshiisiin dhab ah gudaheedana ay gasho, fakarkii daalka miiran ahaayee ku-meelgaarnimadana in laga baxo, ay ayadu iska dhaadhiciso in dowladnimo iyo qarannimo loo baxay. Hadda kadibna insha Raxmaan focuska la isla saaro dib u dhis iyo horumarin, xoogga la saarayo maxaa cashara oo laga baran karaa dalalkii kale dagaalada ka soo baxay ee dib isu dhisay, horumaray.
Doodahan la xiriira nidaamka federaalka Soomaaliya, sidii loo hirgelin lahaa arrimaha dib u heshiisiinta, sidii hore loogu socodsiin lahaa iyo sidii markaasi ilgaara loogu hayn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya adduunka ugu deeqo iyo inay gaaraan dadkii loogu talagalay ayaa lagu soo aadiyey xilli Soomaaliya ay dhowaan ka baxday ku meelgaarnimadii. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.